Maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa kulan casho sharaf iyo dhiirigelin isugu jira u sameeyey xidigaha xulka kubadda cagta degmada Balcad ee sanadkan matalaya degmada. Kulankan casho sharafta ahayd waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada, maalinka hogaaminaya xidigaha xulka kubadda cagta degmada, mas-uuliyiin ay kamid yihiin gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Balcad. Kulankan casho sharafta ahayd sidoo kale lagu dhiirigelinayay xidigaha xulka kubadda cagta degmada Balcad ee ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan marti ku ah degmada Warshiikh iyo Balcad. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, macalinka hogaaminaya xulka kubadda cagta degmada, Macalimow Xasan Afgooye, iyo madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta degmada Balcad.
Caawa sharaf weyna noo tahay in maamulka degmada uu noo sameeyo casho sharaf. Runtii sanadkan sanadihii hore way ka duwan tahay. Waxaan sameynay juhdi badan iyo dadaal badan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkii hore ina qurux badnaada dowlaheeda. Sanadkii hore meel fiicanaa tagnay oo degmada lagu aqoonin. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa meel kasii fiicnaa tagna dowlaheeda. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta waqtiga badan geliyey, duruufo badan kusoo shaqeeyey, ciyaartooyda igana soo dhabar adeegtay. Waxaan leeyahay haddii Ilaa yaraa guulsha waxay ku xiran tahay insha Allah lugiina ku xiran tahay. Haddii Ilaa yaraa kolley degmada Balcad waxay caan ku tahay jirto waxa waaye guushay aad u jecel yihiin, guuldaradana abiyihiin. Haddii Ilaa yaraa waxaan rajeeynaa sanadkan inaan guulaysano.
Aadaan u faraxsanahay, farxaddeed mala soo koobi karo. Waa markayga labaad oo fursad la ii siiyey inaan degmadan aan macalin u noqdo. So waa dareemi kartaan, degmadooyinka inta badan waxaa dhacay isbedelo. Macallimiintii sanadihii hore shaqaynayay intooda badan waa laga bedelay, dad cusub aa hadda lagu tijaabinayo. So aniga waa markayga labaad oo jaanis la ii siiyey. Waa ugu mahadcelinaa maamulka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sanadkan inuu noogu duunaan doono sanadkii hore. Sanadkii hore meel waxaa imaanay oo degmada aan lagu aqoonin, laakiin qadarka meeshaas noogu ekeeda oo lagu reebtay waa sideed dhamaadka aan lagu reebay oo soo gudbay semifinaalkii, rigoorooyin oo weliba aakhir saac oo nooga soo bareejeeyey noogu badiyey. Arrintaas waxay noo noqonaysaa dersi oo wixii qaldaad naga dhacay sanadkii hore sanadkan inaan ka gudbi doono.
So waxaan rabaa ciyaartooyda inaan hal u sheego. Meeshaan waxaad saarantihiin magac degmo. Degmadaasna waxaa lagu yaqaanaa horumar iyo tadawur iyo beriida qurux badan lagu yaqaanaa. Marar badanaan ka qayb galnay. Sanadka hadda waxaad imaateen meel aad u wanaagsan aad imaateen. Meeshii aan imaanay maraba inaan hoos ka marno oo waxna laga rabaa meeshii aan joognay inaan ka sarano. It means inaan ka hortagno.
Ugu dambeynna gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa munaasabadaasi soo xiray, isagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyey xidigaha xulka kubadda cagta degmada Balcad.
Caawa sharaf ay noo tahay inaan casho u sameyno xulka degmada Balcad ee sanadkan ku matalayay degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad iyo Warshiiq iyo Martiyo. Waan u mahadcelinaynaa macalinka iyo guddoonka sportiska iyo xulkaba dadaalka ay muujiyeen bilooyinkii ugu dambeeyey ee tababarka ay ku jireen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu farxadda la qaybsan doonaa, guulo badan oo rajeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadaala reer Balcad, sida hore loo sheegay idinkaa matalo calanka, idinkaa sido, idinkaa idinka rabna insha Allah inaan gaarsiisiin inaan faraxno. Idinkaana gaarsiin kara inaan si fiican u faraxno, idinkaana gaarsiin kara inaan murugoono. Marba garabkiinana insha Allah kor hoos kalsooni ku dheeshiin, dhiiranaan ku dheeshiin iyo jababsan idinka muuqanin. Reer Balcad haddaad guulaysatin oo idin garab joogaan, haddaad guulgulaysatin idin garab joogaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sanadkii hadda lasoo dhaafay meel wanaagsan aad timaadeen, sharafay noo aheed, si fiican aan ugu wada faraxno. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sidaa hore loo sheegaba inaana naqanin guulaystayaal, inaan naqan insha Allah oo dadka koobka ku guulaysan lahay.
Yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa macalinka xulka degmada Balcad, Macalin Xasan, oo aan sharaf badan u haayo, maxaa yeele waa macalin degan ku wanaagsan. Wuxuu yidhi mar labaad macalimiinta degmooyinka intooda badan waa la bedelay, asiga wuxuu lagu bedelay asaa naga keensadee jeceel oo asnaga abuurtay waa. Marka waan rajaynaynaa macalinka degmadiisii iyo xulkiisii wadaa siduu nagu soo galan si fursad si dhow nooga bixina, insha Allah. Macalinka waa macalinkeena, waana aadeyna, waana yana dowladda. Xaqiiqatan waxaan ku faanaa oo aanan qarihaynin inaan aaminsanahay inaan reer Balcad meel fiican gaari doono sanadkan, insha Allah. Waa aaminsanahay, waan ku kalsoonahay, waana ku faanaa. Xaqiiqatan waa idinka waraayeen, degma hesha fursadda aa hesheen ma jirto.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.